Sidaa awgeed xadiidkii Kacb ibnu Cujra, Imaam Tabraani baa warinaya, rijaalkiisana rijaal saxiix buu ku tilmaamaya, Imaam Ilalbanina waa saxiix ligayrihi buu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahy, nin baa nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaro ah oo xooggan oo jidhkiisu dhisan yahay oo firfircoon iyo ka muuqato. Saxaabadii meesha fadhida waxay dhahen: "Ya Rasuul Allahi, low kaana hada fii sabiili illah, waxaasoo muruq iyo digdigi hadday ahaan lahayd wax jihaad lagu gelayo ayaa fiicnaan lahayd," bay saxaabadan isweydiinayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa: "In kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fa huwa fii sabiili illah." War hadduu soo baxay carruur yaryaroo wuu xoojinayo oo wax siinayo, kaasiba waa fii sabiili illaahi buu nebigu ku yidhi. Wain kaana yascaa calaa abaweyn shaykhayni kabiirayn, laba waalid oo gaboobay hadduu u soo xoojinayana, fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Hadduu u soo baxay isaga oo naftiisa cifa u raadinaya iyo inaan cidna baryina, xoogsadoo dhowrsanaadana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay buu nebigu yidhi riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan hadduu u soo baxay. Dhallinyaradu dee inta badan markuu isku hubiyo inuu six pack-ga yeeshay, shaadh weyn oo khamiiskayga oo kalaa ma xidho oo xidhaa garan yaroo dee ku dhegsan oo muujinaya inuu muruqyadiisa laga arki karayo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu soo baxo riyaa'an wa mufaakhara, ismuujin iyo faanfaan hadduu soo baxay, fa huwa fii sabiili shaytaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan almaal waalquwa albadaniya sidooda uma ammaana ee waxay ku ammaanan yihiin waxa lagu qabto. Haddii wixii sharcigu ogolaa lagu qabayana waa wanaagsantay, waa wanaagsantay. Saxaabada rag baa maqasha geesyaal ahaa oo dagaalyan ahaa oo dee waxaa ka muuqata rag xooga inay ahaayeenoo goobta dagaaleed wax iska dhicin karaya. Qof walba Ilaahay nimcada waxbuu ka siiyey. Axaadiista markaad dhegaysataan in badan soo ma maqashaan nin Abu Hurayre la yidhaahdo? Aad baa u maqashaan, iyo Cabdillaahi bnu Mascuud iyo Cabdillaahi bnu Cabbaas iyo Cabdillaahi bnu Cumar iyo Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas iyo ragga aad baa u maqashaan. Axaadiista marka la akhrinayo in badan miyaa maqashaan Khaalid binu Waliid iyo Macd ibnu Yakrib iyo Muqdaad ibn Laswad iyo Albara? Kuwa miyaa in badan maqashaan? May, kuwan siirada iyo goobaha dagaalka iyo marka la joogaad maqlaysaa. Qof waliba nimcadii Ilaahay siiyu wuxuu kaga faa'iideeyey inuu wixii aakhiro ku anfacayay uu ku keeno. Kii xoog iyo muruqa la siiyey wuxuu ku keenay maxay? Inuu goob dagaal intuu galo uu yidhaahdo seeftaa madhanaysay siduu u dagaalamayay. Qiyaas qof le goob dagaaloo qura sideed seefood ka madheen Khaalid, tii sagaalaad baa gacanteyda iska xijisay buu leeyay. Qofkaa intuu xooggiisu leekaa, bani aadam isagoo seef la dhacaya ay seeftu madhanayso oo sideed xabba madheen oo xabaddii sagaalaad u soo hadho. Nimcadii Alla siiyey meesheedii buu mariyey looga baahnaa. Kan aqoonta la siiyeyna nimcadii Ilaahay siiyey meeshii looga baahnayd buu mariyey. Idan waxa Alla ku siiyey waa sidaad u adeegsato, laakiin madaahirtu sideeda qiima kuma leh. Sidaa awgeed ayaa nebigoo meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo maray. Markaasuu yidhi: "War ninkaa ka warrama, maa taquuluuna fii haada? Kan maxaa odhanaysaa?" Buu ku yidhi. Waxay dhahan: "Ma ninkani?" Bay yidhaahdeen, dee waa dadka magac iyo maamuus kale tilmaamaan. Waxay yidhahdeen: "Xariyun in khataba an yunkax." Waa nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siiyaa bay yidhaahdeen. Hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa la aqbalaa, hadduu hadlana warkiisa la dhegaystaa bay yidhaahdeen. Ninka muuqaalkiisii bay qiimeeyeen. Deetana waxay leeyiin: ninkani waa nin hadduu gabadh kaa soo doonana la siiyo, haddii uu hadlana nin warkiisa la dhegaysto, hadduu erge iyo shafeeco kuugu yimaadana shafaacadiisa la aqbalo. Uu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Mar kalea nin kale soo maray, markaasuu yidhi: "Maada taquuluuna fi hada? Ma taquuluuna fi hada? Kanna maxaydan odhan?" Waxay dhahay: "Ma kani dee kani?" Waxay dhahay: "Waa waaxid min fuqaraa'i almuslimiin." Oo nin hadduu gabadhku weydiistana wax la siinaya maaha, nin ergadiisa la aqbalayana maaha, nin warkiisa cidi dhegaysanaysana ma aha, waa min fuqaraa'i almuslimiin bay ku tilmaamay. Bal miisaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu saaray ka eega. Wuxuu yidhi midkana kan dambe iyagoo aan agtooda qiima ku lahayn midh ah iyo mil'ul ardi, dhulka muggiyo kii hore ah. Waxaad qiyaastaa dhulka muggiyo bini aadam ah, xabadaasaa ka khayr badan buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Dhulka muggiyo kaasa iyo xabaddan qura ee aan idinka agtiinna qiimaa badan ku lahayn, kaasaa ka qiimo badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka muggii oo bashara laakiin noocii ah. Nooca lahaydeen hadduu khudbadeeyana waa la dhegaysanayaa, hadduu erga kuugu yimaadana waa laga aqbalaya, hadduu gabadh ku weydiistana waa la siinaya. Hada khayru min mil'i alardi mili hada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku Bukhaari ku yaallaa. Ayuha alaxiba, darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay, intaanan ka warramin waxyaabaha qofka bini aadamka looga baahan yahay inuu ihtimaamka siiyo, inaynu miisaanka baranno, almiisaan alsharciy, almicyaar alxaq. Maxaa dadka lagu qiimeeyaa? Maxaynu ku miisaannaa? Naftaada maxaad ku miisaamaysaa? Haddii markaad waxoogaa lacaga heshanaad aada u farxdo, casarka haddaad ka seexatan aanu wax badan kula ahayn, tiraa in Allaha ghafuurun raxiim. Iyadoo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ninka casarku ka taga fakaannamaa wutira maaluhu wa ahlu. Maal waa nin la moora duugay. Moorada ma taqaanin? Moorada waa xerada waxa kuugu jira xoolaha. Waa nin la marooduugay, naf aan waxba looga tegin, mood iyo nool toona loo dhaafin ayuu u dhigmaa baa la leeyahay kani. Idan mawaasiinta sharciga waa inay agteenna ku weynaataa. Markaynu miisaanka garanno, maxaa saxa, maxaa u baahan in wakhti lagu bixiyo, maxaa u baahan in lacag lagu bixiyo, maxaa u baahan in juhdi lagu bixiyo, maxaa u baahan in qiimo iyo mudnaan la siiyo, waxaynu garanaynaa nolosheenna saynu timetable-keeda u dhiji lahayno. Wakhtigeenna, idaarat alwaqt, time planning, markaasaynu fahmaynaa saa wakhtiga u qiimeeyaa. Ma lihin qofku nafta ha ciqaabo, shareecadu taa ma qabto. Saxaabadii waa dhici jirtay raggu markuu xamaasadooday, xamaasada hore qaado, inay wax cun dabada isu geliyaan cibaadaha iyo oo ay nafta cidhidhi geliyaan, waa dhici jirtay. Waana iska dhacda qofka bini aadamka xamaasada hore markay qabato inuu meel cidhidhiya galo. Waxaa dhacay saxaabigii weynaa ee Abudardaa la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa raggii la walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi. Markii uu nebigu saxaabadii soo hijrootay, saxaabada dadka walaalaynayay, Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi baa la walaaleeyey. Marka waa laba nin oo dee saxaaba ah oo sidii walaalo u dhaqma. Salmaan Al-Faarisi baa gurigii soo booqday Abidardaa. Markaasuu wuxuu arkay xaaskiisii Umu Dardaa oo maro aan qurux badani ka muuqanin iska sidata. De waxaana la yaqaanaa gabadha ninkeedu markuu joogo, oo dhaqankii muslimiinta hore, gabadha marka ninkeedu joogo inay waxeeda ugu qurux badan qaadato. Iminka arrintu way isdabagedasho, gabadhu marka guriga ninku joogana dirceeda iska xidhataa, markay dabadda u baxaysana way qalabkeeda xidhataa, waa dabagedi. Wuxuu arkay markaa saxaabiga kani gabadhii oo aan qurux badani ka muuqanin maryahay sidatiye waxeedii. Markaasuu wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay? Waxay tidhi, walaalkaa dumar hungurigeed ma haya, adduun wuu iska daayay oo muxuu samaynayaa? Waxaa la yidhi habeenkiina salaad buu taagaya, maantiina waa sooman yihi. Dumar iyo adduunyada iyo baabka waa ka tegey.
Dabeetana Abudardaa baa yimi. Abudardaa baa yimi, raashin baan inoo samaynaya, samee buu yidhi, waan imanaya, caawa soo hoyanaya. Salmaan baa la casuumay, raashinkii baa la cunay. Raashinkii markii la dhigay buu yidhi, anigu waan soomanay. Waar cun buu yidhi, soonlayne. Waa uu la cunay. Soonka dee sunnaha ah, qofku waa amiiru nafsihi, weliba hadday martii kuu joogto, martida inaad ixtiraamto, iskala cuntaa fiican. Cun buu yidhi, waa la cunay. Markii la cunay, habeenkii la gaadhay, ayuu Abudarda salaadiisii iskaga kacay. War seexo ku yidhi, maraduu dacalka qabto, seexo seexo. Waa seexday. Dee waa nin bartay habeen oo dhan inuu taagnaaday, in yar markuu jiifayba waa soo booday, waa istaagay. Salmaan maradu qabto, wuxuu yidhi, seexo seexo. Waa iska seexday. Haddana hadduu siduu u hortaagnaa, markii ay habeenka xaggii dambe tagtay, salaaddii subax soo dhodhow, aakhiru leyl ay tahay, ayuu yidhi, kaca daba imaka. Waa la kacay, salaaddii baa la tukaday, waa salaatu leyl baa la wada tukanaya, waa la tukaday. Markii la dhammaystu, Salmaanku wuxuu ku yidhi, waryaa Abudardaa oo dhegeyso, ina lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqa. Salmaan oo dhegeysa buu, Abudardaay oo dhegeysa buu yidhi, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahy oo inaad tukato, cibaadaysato waa xaq lagugu leeyahy. Xuquuq kaloo lagugu leeyaha jirto, naftaadani waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay, iyana xaq bay leedahay, in la cadaabo maaha. Xuquuq kalea lagugu leeyahay buu yidhi, ehelkaagu xaq buu isna kugu leeyahay. Ee fa acti kulla dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa siibuu ku yidhi. Waagii markii uu bariyey ayaa nebiga loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qisadii baa loo sheegay, wixii dhex maray Salmaan iyo Abidarda baa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi. Tii Salmaan ayuu nebigu raacay. Xadiisku Bukhaari ku yaalla. Bale dhallinyaradii xamaasadootay waxaa ka mid ah Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas. Cabdillaahi bni Camr ibn Caas isagoo dhan dhallinyaro ah oo xooggan, cibaado badan, ayaa aabihii gabadh u gooriyey. Camar ibnu Caas baa gabadh u gooriyey. Dabeetana maalin dambe uu soo maray kheerkii, xaaskii buu ku yidhi, bal warrama ninkii, ka warram. Markaasay tidhi, nicma arajul, nin buu u fiican yahay, laakiin adduun shaqo kuma leh. Gabadhu warkeedii intaasay ku dhammaysatay. Nin buu u fiican yahay, laakiin adduunyo shaqo kuma leh. Camar ibnu Caas wuu xanaaqay oo wiilkiisii buu maagay oo nebiga loo geeyey oo adigu warkii baa nebigu soo gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bni Camar, alam ukhbar annaka tasuumu nahaara wa taquumu leyl? Cabdillaahi bni Camarow, soo layooga sheegin oo layguma warramin inaad maalintiina soomantay, habeenkiina taagantay? Haa buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, habeenkiina waan taagnay, maalintiina waan soomanay. War sidaa ha yeelin buu nebigu ku yidhi, sidaa ha yeelin, falaa tafcal. Ee maxay samee? Nam waqum wasum wa aftir buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Seexo oo kac oo tuko oo soon oo afur, waayo fa ina lijasadika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, wa ina lizawjatika calayka xaqa. Wa innii nebigu wuxuu u tilmaamay, jidhkaagu xaq buu kugu leeyey, martidu xaq bay kugu leedahay, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay. Adiga waxaan ku dooransiinayaa buu yidhi inaad bishii 3 maalmood soontid, waayo xasano kasta bicashri amhaaliha baad leedahay, waa siyaamu dahr. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, nin dhallinyaro xooggan baan ahay, intaan is haysto inaan ka faa'iideeyaa baan doonayaa, ka badan baan yeeli karaa. Waxaa lagu yidhi bishii 3 casho soon, ka badan baan samayn karaa buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi, haddaa jumcadii 3 casho soon toddobaadkii. Wuxuu yidhi, ka badan baan samayn karaa. Wuu sii adkeeyaa, sii adkeeyaa. Markii dambuu nebigu wuxuu ku yidhi, wuxuu isagu rabaa maalin walba inuu tiisii noqoto, dhallinyaradan xoogga ka faa'iidaynaya buu leeyahy. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi, Haddaad sidaa diidday, soomkii Nebi Daawud soom buu yidhi. Markaa Nebiyullaahi Daawuud siduu u soomi jiray u soom, oo walaa tazid calayhi, waxba ha ku darin. Nebi Daawuud sanadka nuskii buu soomi jiraa la ydhahaa. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa furi jiray, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Marka noloshiisu saasay Nebi Daawuud ahayd, isagoo boqor oo madaxweyneah oo nebi oo duni dhan u taliyo, xoog iyo xoolaba wax walba haya, ayuu haddana maalinna soomi jiray, maalinna afuri jiray. Aan weliba waxa dowladda cuninay, kaana ya'kulu min camali yaddi, farsamo yaqaan buu ahaa, wuxuu sameeyaa buu cuni jiray. Waxaan dadka ma cuni jirin iyo dowladda toona, isagaa ismasruufi jiray. Dabeetana maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Sidaa yeel baa lagu yidhi. Saxaabi kale, Cuthmaan ibnu Madcuun la yidhaahdo, saxaabadu markay qiiroodeen, ragga barh baa yidhi: "Waxaan rabnaa inaan isu dhufaannaba, saana dumarba ugu baahan." Awrta sama taqaana in la dhufaano aanay dumar u baahnayn. Ragga barh baa laga sheegay inay dooneen dumarkaa iyo waxaaba inaynu iska daynaa baan doonaynaa inaan isu dhufaanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Aragibta can sunnatii? War aniga sunnadayda miyaad nacday?" buu ku yidhi. "Anigu waan soomaa oo waan afuraa, waan tukadaa oo waan seexdaa, dumarka waan guursadaa, ee fattaqi illaah yaa Cuthmaan," buu nebigu yidhi. Cuthmaan ibnu Madcuun, "Ilaahay ka cabso Cuthmaanow, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihin, martidaadu xaq bay kugu leedahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay." Ayuha alaxiba, axaadiistan dambena waxaan u tilmaamayaa inaan xamaasaduna aydan qaadin. Islaamnimadu waa ictidaalkaasi dhexe, laakiin inaad miisaanka garatid ah noloshaada qiimaha ugu weyni muxuu yahay, waxa ugu weyne aad mudnaanta siinaysa inaad garato kuwani adduunyadu mahmaa banni wacalli bay odhan jireen, dhis oo dheeree waad ka tegi doontaa une. Adduunyada waxaynu daaraanoo raggii dhisay aakhiray qabteen, waxna kama raacin. Rag waaweyn oo tujaaraan aragnay oo hanti ciidda ka badan intuu ka tegay, isagu wax badan ma dhisanine, markuu dhintay wadaadkii dhexlaya uu yidhi: "Waraabihiin masaajid yar uga dhisa." Soomaalidu dee masaajidkunbay taqaanaanba, malaa sadaqaad kala bixiyee, masaajid u dhisa. Uu dhalay waxay idhaahdeen: "Oo isba ka dhisan waaye, maxaanu annagu ugu dhisaynaa?" Waxaaga in lagu baryo dee may ahayn. Adiga waxaagii in lagu baryo oo la yidhahdo war ninkii wax ka siiya, wax ka dabageeya, aday ceeb kugu tahy. Inaad adigu waxaaga wax ka qabsato ayay ahayd. Ayuha alaxiba, marka waxaynu ku koobaynaa khalqiga hortiisa inaad magac iyo maamuus ku yeelato waxaa ka mudan Ilaahay agtii inaad ku yeelato magac iyo maamuus. Muhiimadda koowaadna inaynu kaasi siino. Kaasina wuxuu inooga baahan yahay, bini aadamku waa indha ku garaadlo, kan kale waynu aragnaa, maadadda way inoo muuqataa. Kii lacagta helay siduu yara faakihaysanaya waad arkaysaa, siduu kaaga yaro gaadhi fiican yahay waad arkaysaa, siduu kaaga yaro guri fiican isaga waad arkaysaa, tusaalayaasha kugu badan. Laakiin waxaad moodaa noloshan dambe aynu imika nool nahay tusaalayaasha kale inay yar yihiin, tusaalahani wuu badan yihi. Aabbahaa markuu kula talinaya muxuu kugula taliyaa? Nin noqoo meel ka soo baxa, waa xoogse uun. Nebi Maxamedna muxuu dhallinyarada kula talinayay? Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir. Waa nin dhowr iyo toban jiro ninku nabigu ereygaa ku leeyahy. Waxaynu u baahannahay miisaankii xaggu inooga janjeedha haddee inaynu xagga kale u janjeedhino. Iimaanku cusboonaysiin buu markaa u baahan yahay. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuxuu u gaboobaa sida maradu idinku dul gabowdo. Marada haddii la maydho oo la maydho oo la maydho, marka dambe calal bay noqotaa, marka dambena hun bay noqotaa. Af Soomaaliga hunka ma taqaanin? Maradu markay googo'da ee ay meel walba laga kara maxaa tidhahdaa? Dee malaa'imka cidaba ma karkaratay, waa la tuuraa una. Calaa kullin.
Ee maradu sida ay u gabowdo marka la maydho la maydho la gashado, ayuu iimaankuna quluubtiinna ugu gaboobaa buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Muxuu u baahan yahay markaa? Jadidu buu nebigu yidhi, inaad tajdiidiso oo aad cusboonaysiisato. Cibaadadaa lagu cusboonaysiiyaa, cilmigaa lagu cusboonaysiiyaa, wacdiga dhegaysigiisaa lagu cusboonaysiiyaa, xidhiidhka Ilaahay aad la leedo aad xoojisaa lagu cusboonaysiiyaa, kuwaasaa cusboonaysiinaya. Waxa uu nebigu u tilmaamay ninkii dhallinyaradaha markuu la dardaarmayey, Cabdillaahi bnu Cabbaas: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka bika." War wiilow, erayaan ku barayaa buu nebigu yidhi. Xadiidka intiina badani taqaaniin, arbiciin ku yaala. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaali, isagaa noloshaadoo dhan ilaalinaya, isagaa kugu filan. "Ixfad illaaha tajidu tujaahak." Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysa. Xadiidka waa taqaaniin. Riwaayadka xadiidkaasi waxaan filaya inay ku jirtay riwaayadda Imaamu Axmed: "Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Badhaadhaha markaad ku jirto, badhaadhaha soo ma taqaaniin? Barwaaqada, nicmada, raynraynta markaaad ku jirto, Ilaahay markaa xoog u xasuuso. Ilaahayna wuxuu ku xusayaa goorma? Markay dhibtu ku haysato. Bini aadamku inta badan, Soomaalida mahmaaheeda maxaa ka mid ah? Markay kadantay Alla taqaanaa bay yidhaahdeen. Markay dhibtu jirto. Dee Qur-aankana Ilaahay gaalkuu ku tilmaamay: "Waidaa khashiyahum", markaa doonta balaayo ku kac, dabayluu ku kacaan, geelta cuskadaana aanu jirin, markaa "dacwu Llaha mukhlisiina lahu diin" baa Ilaahay yidhi. Ilaahay iyagoo bini aadamku waa iska caadigiisa, marka uu jabo ee meeluu cuskado waayo buu yidhaahdaa Ilaahayow. Laakiin waxaynu u baahannahay markaad nimcaysanta inaad Ilaahayowda badiso. Hadhow waxaa la odhanayaa markaad jabtay aad Ilaahayow tidhaahdo, waa cod laga yaqaanay samada bay malaa'igtu leedahay. Codkani markuu nicmaysnaa waa cod la maqli jiray, waa cod la garanayaa bay yidhahdaan. Haddii kale waxaad noqonaysaa, maxay yidhahdaan, garanwaa baad dee noqonaysaa haddii kale, qof aan la garanaynin. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahy: nicmada markaad ku jirto Ilaahay garo, markaad shiddada ku jirto ayaa Ilaahay ku garanaya subxaana wa tacaala. Dee Qur-aankana waa idinkii arkay Fircawn markii horena "ana rabbukum ulaclaa" buu lahaa. Markii biyuhu qaadeenee dhan walba ay kaga timina muxuu yidhi? "Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil." Ilaahay muxuu ugu jawaabay? "Alaana waqad casayta" baa la yidhi. Ma hadday ku keentay baa la leeyahy. Shalay markaad nimcaysnayd adigii wixii ku dhurayaye, ma imika ayaad warkaa la timi baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, saxaabadu iimaankooda way ilaashan jireen. Hal xadiis oo aad taqaanin baan idinku xasuusinayaa. Saxaabigii Xandala la odhan jiray, Alusayday, ayaa maalin Abibakar soo booqday. Saxaabigana wuxuu ka mid ahaa min kutaabi ilwaxyi, nimanka marka nebigu waxyigu ku soo dego qora. Dabeetana markii Abibakar baa yidhi: "Kayfa ant? War bal warran." Wuxuu ku jawaabay: "Naafaqa Xandala." Xandala waa munaafiqoobay buu yidhi Abibakarow. "Bi'sa maa qult, waar maxaad ku hadlaysaa?" buu yidhi. Dabeetana sababtii buu sheegay, sababtuu ka dhigayo munaafiqnimada ayuu Xandala sharxay. Waa maxay?